Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: tacallamu alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shaafican liasxaabih, wacalaykum bizahrawaan albaqaratu waaali cimraan, fainahumaa ta'tiyaani yowma alqiyaamati kaannahumaa ghamaamataani tuxaajaani can asxaabihima, wacalaykum bisuurati albaqarati faina akhdahaa baraka wa tarkuhaa xasra walaa yastatiicuha albatala. Rawaahu Muslim. Haddaba ka faa'iideyso Machad Daari Alqur'aan oo aad ka baran kartid Qur'aanka Kariimka, luuqadda Carabiga, higaadda iyo tarbiyadda Islaamka iyo alfiqh alislaami iyo tajwiidka iyo adkaarta. Kusoo dhowow Machad Daari Alqur'aan. Telefon nambarka oo WhatsApp ahna waxa aad ka arkaysaa shaashadda. Machad Daar Alqur'aan.
Difaaca ismadeedu tahay 136/2024, kuna taariikhaysan 2da bisha toddobaad 2024, lidna ku ah xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee sumadiisu tahay baxa 16/2024, soona baxay 15ka bisha shanaad 2024. Maxkamaddu waxay ayiday xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee taariikhdiisa iyo sumadiisu ku xusan tahay faqradda hore ee qodobka. Xukunkan waxaa lagu soo saaray magaalada Muqdisho maanta oo ay taariikhdu tahay 18ka bisha sagaalaad 2024ka. Wabilaahi towfiiq. Maxkamaddu waa xidhanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa xilli walba iyo meel walba oo aad joogtaan. Haddaba halkan waxaa runtii maanta aynu ka arkaynaa meediyada meel walba in ay xukunkii maxkamadda ee kasoo baxday maxkamaddii sare, xukunkii ugu dambeeyey ee ahaa kayskii Siid Cali. Siid Cali xukunkii maxkamaddii sare waxa uu ku xukumay maanta xukunkii dilka ahaa ee hore ay ugu xukumeen labadii maxkamadood ee ka hooseeyey, ee ahayd maxkamadii koobaad iyo maxkamadii rafcaanka. Maxkamadii sarena maanta way waafaqday xukumada hore. Amba aslan xukunka ugu horeeya waxa weeyaan, amba xukunka meeshuu kasoo baxay waa maxkamadda koobaad. Maxkamadii rafcaanku way ku waafaqday maxkamadii koobaad, maxkamadii sarena way ku waafaqday labadii maxkamadood ee ka hooseeyey, maxkamadii koobaad iyo maxkamadii rafcaanka. Xukunkii sidaasi ayaa uu ku hirgelayaa oo ah xukun dil ah ninka dhalinyarada ah Siid Cali oo markaa loo xukumay xaaskiisii, tuhmadda lagu xukumayna ay tahay, amba dembiga lagu xukumay ay tahay inuu xaaskiisa uu nolosha ku gubay, xaaskiisa oo uur u lahayd, reer cusub ay ahaayeen, ilmihii koobaad uurkiisii ay u siday, isla mar ahaantaana caruur yaryar oo agoomo ah ay haysatay gabadha, iyaduna hooyo dhalinyaro ah oo aada u qurux badan. Ilaahay subxaanahu watacaala min nisaai iljanna Allaha ka dhigo, haweenka jannada Allaha ka dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaala ilmaha caloosha ugu jiray ee isna dabcan ku nafbaxay ee isna caloosha hooyadii ku geeriyooday ee lala aasay, Ilaahay subxaanahu watacaala shafeec jannada ha uga dhigo. Dabcan qofka gubnaashiyaha ku dhintaa waxa uu ka mid yahay shuhadaaga lala xisaabtamo ayuu ka mid yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala min gayri saabiqati cadaabin walaa xisaab alla jannada ha ku geliyo iyada iyo amwaatana wamwaat almuslimiina jamiican. Isla mar ahaantaana waxaynu Ilaahay uga baryaynaa caruurteedii in ay dareemaan xaqoodii inay heleen maanta, oo ay Ilaahay subxaanahu watacaala argagaxa iyo naxdinta caruurtaasi aragtay hooyadooda hortooda lagu gubayo, Ilaahay subxaanahu watacaala in ay ka badbaadaan, yani hortooda lagu gubayo. Dad baa odhan doona qol kale ku jireen, laakiin haddiiba hooyadood oo gubatay oo maaragtay hortooda ku sakaraad ah oo markii dambena hortoodii lagu aasay ay arkeen, waxa weeyaan caruurtaas naxdin baa ku maqan. Ilaahay subxaanahu watacaala naxdintaasi ha ka kaxeeyo. Isla mar ahaantaana waxa aynu u ducayneynaa waalidka iyo walaalaha Siid Cali iyo isaga laftigiisaba, man taaba taaba Allahu calayhi, isaga laftigiisaba inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu waafajiyo inuu ka toobad keeno arinkan. Runtii khushuuc iyo naxdin iyo werwer baa ka muuqda.
Isaga tusbax buu gacanta ku haystay markii la keenay maaragtay maxkamadda. Waynu dareemi karnaa qofku marka uu ku dhaco xaalad cidhiidhi ah inuu mar walba Ilaahay, qofka dee Ilaahay waafajiyo inuu Ilaahay xaggiisa uu u jeedsado. Kii Ilaahay xaggiisa u jeedsada Allaha ka dhigo, kii Ilaahay subxaanahu watacaala towbadda ka aqbalo Ilaahay ha ka dhigo. Haddii ninka qasaaska lagu fuliyo, haddii uu yahay qof dhiiggaa galay, waxa uu noqonayaa qof laga maydhay, oo qasaasku qofkan laga maydhayo dembiga dambay ugu jirta. Ilaahay hortiisa wuxuu la tegaya isaga oo dhiiggaasi laga soo maydhay, sababtoo ah annafsu binafs, naf buu isaguna dilay, isagana naftiisii ayaa la dilay. Marka sidaasi ayaa uu qofkaasi dembiga uu kaga maydhmaya bixawlillaahi wa quwatih. Ilahay waxaynu ka baryaynaa quluubta inuu Ilaahay u qaboojiyo qoyskiisa iyo qaraabadiisa iyo waalidkiisa dhalay iyo walaalihiisa la dhashayba. Sidoo kale waxa aynu runtii wada sugaynaa, horena waanu idhi, iminkana waan odhanaya, shaki weyn baa aniga igaga jira in la fulin doono xukunka. In lagu dhawaaqo waa wax aada u fudud, laakiin in la fuliyo ayaa muhiimaddu ay tahay. Haddaba su-aasha meesha taallaa waxa weeye, saddex maxkamadood oo iska daba dhacay ayaa ku xukumay ninkan, amba midina xukuntay, labadii ka dambeeyeyna ku ayideen maxkamadii hore oo ku taageereen kuna raaceen xukunkii dilka ahaa. Maantase waxaa su-aashu, maxkamada dambena dabcan may hadhin, waayo tallaabooyinkii garsoorka wuu soo wada dhammaystay kayskani. Laakiin waxaa runtii isweydiin mudan, kayskani ma ku dhammaan doonaa xukunkaasi in la fuliyo mise kuma dhammaan doono? Tani waxay u tahay markaa imtixaan iyo ikhtibaar iyo tijaabo garsoorka Soomaalida iyo garsoorka Soomaaliya ka jira, bal in uu yahay mar uun mid cadaalad samayn doona. Runtii bal waynu eegi doonaa, ma lagu fulin doonaa ninkaasi xukunka, mise waxaa la odhan doonaa wuxuu kasoo jeedaa reer weyn oo reerkaasaa kici doona oo dhibaataa dhici doonta? Ma lagu fulin doonaa ninkaasi xukunka, mise qaab kale ayaa maaragtay la sameyn doonaa, oo miyaa loo cagajuglayn doonaa gabadhii geeriyootay maaragtay faamiligii ay ka baxday? Ma aabaheed, aaba Cabdicasiis, baa loo cagajuglayn doonaa? Ma qasab ayaa looga dhigi doonaa in uu cafis ogolaado? Ma qasab ayaa lagaga dhigi doonaa in uu diyo qaato? Sidoo kale xukunka dilkiihii waa in ay madaxtooyada laga soo saxeexo oo maaragtay xukuumaddu ay saxeexdo. Marka ma la saxeexi doonaa waqti munaasiba? Hadda waxaa la sheegaya goobtii maaragtay lagu fulin jiray xukuumadda dilka in ay dibu habeyn iyo dhisme ay ka socdo. Marka taasi ma noqon doontaa reason dib loogu sii dhigo oo sabab dib loogu sii dhigo muddo dheer ma noqon doontaa? Ma noqon doontaa se xukunka amba saxeexa madaxweynuhu mid dhaqso usoo baxa, mid aan aynaan arkin, ma garanaysaa, aaba Cabdicasiis oo gurigii madaxtooyada looga yeedhay oo lagu maaragtay qancinayo in uu ra'yigiisa uu ka tanaasulo? Bal waynu arki doonaa. Hay arrintani ha yeeshee waxa weeyaan, saan soo sheegayba, xukunkani iyo kayskani guud ahaan waxa uu yahay tijaabo aynu tijaabinayno bal garsoorka Soomaalidu heerka uu cadaaladda ka gaarsiiya. Garsoorku runtii cadaalad uu sameeyey saan anu arko, laakiin fulintu bal in ay noqoto iyaduna mid cadaalad ka shaqeysa oo wixii maxkamadda ka soo baxay markaasi si saxa loo fulin doono. Taasi waa tijaabo, waynu wada arki doonaa. Anigase shaki weyn ayaa runtii arintaasi igaga jira, bal khayr Allaha ka dhigo. Dabcan labada dhinacba, labada qoysba waan u tacsiyadeyneynaa, labada qoysba waanu la dareemeynaa dhibaatada iyo murugada iyo xanuunka ay dareemayaan. Waxaa halkan runtii aan kusoo jeedin lahaa, anigoo huba kolley inay jiraan dad kale oo iyaguna arinkaasi soo jeediyey, Soomaalidu intay isu tagto in caruurta gabadhaasi ay ka tagtay wax loo qabto oo maaragtay lagu dadaalo in ay noqdaan caruurtaasi caruur laga warhayo tacliintooda iyo horumarkooda, oo la saacido oo la caawiyo inta la caawin karo. Cid hooyadood u bedeleysaa ma jirto, laakiin haddana xanuunku waa uu ka kala khafiifsanaanaya amba uu ka fududaanaya sidii hore haddii ay garab ka helaan Soomaalida. Taas waa taa, waynu wada joognaa arinkan iyo waxa uu ku dambeeyo. Waxaase aan jecelay video labaad in aan kusoo duubo Arrin la yaab leh oo uu ku kacay nin kamida dadka kayskan ka dhadhow oo runtii noqotay iyada laftigeedu arrin meedyada soo jiidatay maanta oo aada iyo aad dad badani ula yaabeen, aniguna aan aada ula yaabay. Bal haddaba idinkuna ay la yaabtaane, videoga labaad ayaan arintaasi kusoo bandhigi doonaa. Intaynu videoyo kale ku kulmi doono, Ilaahay subxaanahu watacaala videoyo khayr qaba oo farxad aynu kusoo gudbinayno Allaha ka dhiga. Ee murugada, videoyada murugada kan Ilaahay ha ugu dambeysiiyo oo hainooga dhigo waxa dambe khayr iyo farxad waxaynu isku soo gudbinayno. Waxa aan idinkaga tegayaa في أمان الله، استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تعلموا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شافعا لأصحابه، وعليكم بالزهروان البقرة وآل عمران، فإنهما تأتيان يوم القيامة كأنهما غمامتان تحاجان عن أصحابهما، وعليكم بسورة البقرة فإن أخذها بركة وتركها حسرة ولا يستطيعها البطل. رواه مسلم. Haddaba ka faa'iideyso Machad Daari Alqur'aan oo aad ka baran kartid Qur'aanka Kariimka, luuqadda Carabiga, higaadda iyo tarbiyadda Islaamka iyo alfiqh alislaami iyo tajwiidka iyo adkaarta. Kusoo dhowow Machad Daari Alqur'aan. Telefon nambarka oo WhatsApp ahna waxa aad ka arkaysaa shaashadda. Machad Daar Alqur'aan.